Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii Diblomaasi. Lacagta doolarka ee adduunka laga isticmaalo wixii ka dambeeyay dagaalweynihii labaad oo adduunka waxay ahayd lacagta ugu horreysa, waana mid iyadu booska ka qaaday lacagta Ingiriiska, waxayna lacagtaas xukuntaa dalalka adduunka oo dhan marka lagu daro awoodaha Shiinaha iyo Ruushka. Haddaba barnaamijkeenan Diblomaasi waxaynu ku qaadaa dhigaynaa awoodda lacagta doolarka ay siisay dowladda Maraykanka. Dagaalkii labaad ee adduunka kadib, dowladda Maraykanku waxay haysatay 75% dahabka adduunka yaal. Si dowladuhu ay u ilaaliyaan lacagta doolarkaana, waxa u samaysay qiime 35-kii doolarna waxay ku qiimaysay inay u dhiganto hal ounce oo dahaba. Dowladaha adduunka oo dhammina waxay bilaabeen inay lacagta Maraykanka gataan maadaama dahab ka dambeeyo. 1971-kii dhaqaalaha dalka Maraykanka hoos ayuu u dhacay, waxaana sababay dagaalkii Vietnam. Dowladaha adduunku waxay u baqeen hantidoodii, waxayna lacagtoodii dib ugu bedeleen dahab. Maraykanku waxa uu baqay lacagtiisu inay weydo booskii adduunka ka joogtay, waxaana uu heshiis la galay dowladaha shidaalka soo saara inay shidaalkooda ku iibiyaan doolar oo keliya, taa beddelkeedana uu ilaalin doono. Arrintaana waa ay yeeleen. Doolarkuna waxa uu noqday markeedii ugu horreysay inuu adduunka ka taliyo isagoo aan dahab ka dambayn. Dhowaantan madaxweyne Vladimir Putinka Ruushka ayaa sidaasoo kale adeegsaday kadib markii uu sheegay in shidaalka iyo gaaska Ruushka lagu iibinayo lacagta rubalka oo keliya, si lacagta Ruushku ay kor ugu kacdo. Wasiirkii hore maaliyadda Faransiiska waxa uu sheegay doolarku inuu yahay xildhibaan aan dhicin. Haddaba daawadayaal, dowladaha adduunku waxay ku khasban yihiin gebi ahaanba inay banka ka furtaan gudaha dalka Maraykanka haddiiba ay doonayaan inay wax iibiyaan lana soo degaan. 2021-kii dalka Vietnam waxa uu haystay 100 bilyan, waxaana uu isticmaalay 70 bilyan oo ka mid ah. Si aanay 30-ka bilyan u khasaarin, waxa uu ku gataa foojar dalka Maraykanka gudihiisa ah. Lacagtaasna waxaa ku shaqaysanaysa dowladda Maraykanka. Dowladda Vietnam ma khasaarayso, balse Maraykanku waxa uu siinayaa ribo aada u yar. Dowladaha Jabaan, Shiinaha iyo Ingiriisku waa kuwa ugu badan ay lacagi ka taallo, waxaana gudaha dalka Maraykanka haatan yaalla 7000 oo bilyan oo dollar oo aanu Maraykanku lahayn, balse uu u adeegsado qaab uu isagu iska leeyahay. Lacagta doolarka ayaa iyada lagu gadaa shidaalka iyo waxyaabaha adag. Horena waxa uu dowladaha soo saara shidaalka ugula ballamay inay lacagtooda shidaal ku iibiyaan, isaguna uu ilaalin doono. Dowladda Maraykankana taas waxay awood u siisay xilligay lacag u baahato inay lacago badan iska samayn karto. Markii lacag badan ay dowladdaasu samaysana, qiimaha lacagtaasu hoos ayuu u dhacaa. Sidoo kale waxaa hoos u dhacaa la dareemaya dowladaha adduunka oo dhan. Haddaba si aanay u bilaabin inay lacagta doolarka dowladaha adduunku ka guuraan, Maraykanku marka hore waxa uu qiimeeyaa dadyowgaas, waxaana uu ku daraa lacag macquul ah. 2020-kii 5000 oo bilyan oo dollar oo horle ayuu daabacay si uu uga badbaado xanuunkii karoonada. Lacagtaas oo dhanna Maraykanka waxaa ka bixiya dowladaha adduunka. Sidoo kale dowladda Maraykanka ayaa soo rogi karta cunaqabatayn. Hore waxay 2 bilyan oo dollar cunaqabatayn uga saartay dalka Iiraan, 9 bilyan iyo 500-na Afghanistan, haatanna 4 bilyan iyo 100 milyan oo ay dowladda Ruushku leedahay. Lacagahaas ayay dowladda Maraykanka ay la wareegtaa haddiiba dalkaasu iska weeraro dal aanu Maraykanku raalli ka ahayn. Dalka Ruushka markaynu soo qaadanno, intaanu dagaalka Ukraine bilaaban waxaa adduunka ka yaalay lacag 630 bilyan ah. 21% waxay ku jirtay dahab, halka 13%-na ku jirtay lacagta Shiinaha, 32% lacagta yuurada ee Yurub laga isticmaalo, 16%-na doolar, 16%-na lacagaha kale adduunka. 16%-ka doolarka ah ayay dowladda Maraykanku siday doonto ka yeeli kartaa. Waa lacag aad u badan marka la qiimeeyo. 4 bilyan iyo 100 milyan oo dowladda Ruushku ay iska leedahay ayay dowladda Maraykanku gebi ahaanba la wareegtay. Yurubiyaanka ayaan iyagu la wareegin maadaama ay weli shidaal ka rabaan. Dowladda Shiinaha ayaa iyadu la mida Ruushka, waase ay ka lacag badan tahay. 3000 oo bilyan ayaana ka yaala dowladaha adduunka. 1000 bilyan waxa uu ka yaalaa dalka Maraykanka oo keliya. Dhowaantan markay dowladda Shiinuhu damacday inay weerarto Taiwan, Joe Biden waxa uu isu diyaariyey inuu lacagtaasoo dhan la wareego. Taasuna daawadayaal waa sida lacagta doolarka ahi ay Maraykanka uga dhigtay dal awood leh kuna takrifala adduunka intiisa kale. Indhawaalase waxaa jira dowlado badan oo isku dayaya inay dowladda Maraykanka booska ka saaraan, lacagta Maraykanka ee gumaysigaana gebi ahaanba adduunku uu ka maarmo. Dowladaha waxaa horkacayay dowladaha Shiinaha, Ruushka, Turkiga, Indunuusiya iyo weliba Indiya. Inkastay doonayaan inay gumaysiga nafahooda uga baxaan, haddana waa kuwo la doonayo gumaysiga in adduunka intiisa kale kusii jiro, maadaama dowladda doonaysa inay beddesho lacagta Maraykanka ah.
Ay la doonayso tan beddelaysa inay noqoto lacagta dalkeeda, waana waxa ay Soomaalidu tiraahdo kud ka guur oo qanjo u guur. Waxna isma beddelayaan haddii laga cararo dowladda Maraykanku inay lacagta adduunka maamusho loona gacan galo Shiinaha. Tan keliya oo dhibaatada xallin kartaa waa in la helo lacag adduunka oo dhan ka dhaxaysa, si wadajirana loo maamulo. Taasuna waa mid aad u adag maadaama aanay dowladaha adduunku isku raacayn. Dalka Maraykanku waa dalka keliya oo adduunka aan u baahnayn inuu dal kale bangi ka furto si uu ula ganacsado adduunka, balse dowladaha kale oo adduunku dhammaantood waa kuwo ku khasban inay dalka bangi ka furtaan. Bangigaas ayay dowladuhu ku iibiyaan badeecadaha kala duwan oo dalkooda ka soo baxa, sidoo kalena ay ku bixiyaan badeecadaha ay soo gadanayaan iyo weliba amaahaha adduunka lagaga leeyahay.